Xoghayihii hore ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uf ku yidhi, kana soo baxay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, weliba kulan isaga Madaxweyne Xasan ku dhex maray madaxtooyada ku soo idlaaday natiijo la'aan iyo fashil. Weliba kulankaasi waxaa la sheegayaa labada nin in ay ku sigteen inay isku dhex fiiraan. Waxaa dhexdhexaadinaya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo sidoo kale Cali Balcad. Ninkaas oo maantana ka baxay xisbigii madaxweynaha, sidoo kalena tilmaamay in uu ku biirayo urur siyaasadeed isaga uu ku qanacsan yahay, ayaa iska xaadiriyey guriga Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Cabdiraxmaan Odowaa oo Farmaajo tiimkiisa ku biiray, maxaa malaynaysaa? Farmaajo waxaa la sheegayaa in uu helayo garab siyaasadeed oo cudud leh, oo waxaa la sheegayaa inuu buuxinayo booskii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, kaasi oo ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu qayb ka ahaa tan iyo sanadkii 2017-dii. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Guriga Farmaajo caawa waa kala xiran yahay, waa qam bandow ayaa la saaray qeybaha gurigaasi uu ku yaallo oo ku dhow nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay oo xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Odowaa oo lagu gelbinayo gawaari, weliba ciidamo ay dhinac ordayaan, ayaa Farmaajo hadda u tegey oo laabta geliyey. Waa laisku laabqaboojinayaa, kadib ayaa si toosa loo aadayaa mucaaradada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Odowaa muxuu u doortay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Kulankan hadda ka dhacay guriga Farmaajo ma inuu si toosa ugu biiray Nabad iyo Nololba, mise kulanku waxa uu ka dhigan yahay keliya soo dhoweyn iyo Cabdiraxmaan Odowaa in lagu soo dhoweynayo saaxadda mucaaradnimada? Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda jahwareera ayuu ku jiraa, madax xanuun iyo qandho aan la sheegi karin heerka ay gaarsiisan tahay ayaa madaxweynaha ku dhacay, waxaana la sheegayaa xilligan inuu yahayba sakaraad siyaasadeed. Soo dhowow, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la soo wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Maanta waxay u ahayd maalin madow kadib markii uu ka baxay xubinnimadii xisbigaasina uu iska casilay, weliba shaqadii uu ka hayay istiqaalo ka gudbiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo nin beesha Habargidir u dhashay ah, nin aan kaftamin ah, nin aan ciyaarin ah, sidoo kale ah nin aqoon-yahan ah oo siyaasadana u leh aqoon durugsan, waaye aragnimadiisuna ay tahay mid markaasi aada u weyn. Weliba Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu hadda yahay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya teramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan cad weyn oo siyaasadeed lagama siinin dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkan 2022-kii oo Xasan uu guulaystay ilaa iyo maantadan Cabdiraxmaan Odowaa bannaanka ayuu joogay. Wasiir muuse noqon, taliyo ciidan muuse noqon, weliba cadkii isaga uu lahaa ayaa la duudsiiyey, xuquuqdii beeshiisa ay lahayd ayaa sidoo kale qaybo ka mida la duudsiiyey ninkan oo uu u doodayay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin uu ka waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Haddaba Villa Soomaaliya kulankii ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa ee dhinaca kale kusoo dhammaaday is-afgarad la'aanta ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga helayaa xogo xasaasi ah iyo sidoo kale macluumaad dheeraada. Kulankaasi marka hore waxaa lagu handaday Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaa loo sheegay haddii uu ka baxo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, haddii uu iska casiliyo xubinnimada iyo xoghayaha xisbiga, in uu wajihi doono cawaaqib xumo daran, sidoo kalena la beegsan doono si lamid a dagaalka hadda lagu hayo mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Waxaa la yidhi: "Igama fakan doontid, gacanteeda ayaa ku bixi doontaa. Guri walba oo aa ka degta Muqdisho waa lasoo weerari doonaa. Maalin iyo habeen waxaa usoo dhici doona guryahaas ama gurigaasi aad dooran doontaba ciidamada qaranka, haddii ay yihiin booliis, haddii ay yihiin nabad sugid intaba, iyo haddii ay yihiin military." Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Waxaa ku roon in aad ka waantoodo go'aankan aad qaadanayso. Sidoo kale waxaa ku roon," buu yidhi, "inaad qayb ka sii ahaato xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, saaxiibnimadii naga dhexaysayna waa inaa ilaalisaa." Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Madaxweyne, kuu joojin maayo, teeramkaagii waa dhammaaday, mandatekii sharciga aad u haysatayna gabaabsi ayuu marayaa, oo dabcan 15-ka May sanadka 2026 waa loo sii dhowaanayaa, keliya maalmo ayaa ka haray oo 50 cisho aan dhammayn." Wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan Odowaa: "Waxaan door bidaya inaan bannaanka tago, Jaziira ka soo qadeeyo, mucaaradka ku biiro, Sidoo kalena aan dhinac ka soo shito kursi riixashada, oo waxaanba rabaa, buu yidhi, inaan noqdo murashax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo Soomaaliya doorashada hadda dhaceysa. Doorashadaas haddii ninkan uu noqdo murashax, Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa inay dhabarjab siyaasadeed oo xooggan ay ku tahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Xasan Sheekh in uusan ku faa'iidi doonin oo uusan wax weyn ka dhexli doonin, khasaare mooyaane. Kulankii maanta dhacay dhinaca kale waxyaabaha laga calaamadeeyey waxaa qayb ka ah in labada nin ay aada isugu fafakadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa waxay ku dhowaadeen baa laleeyahay inay isfeeraan oo ay gacanta iskula tagaan, laakiin waxaa kala qabtay Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo nin nabadoon ah, wasiirka waxbarashada ah, iyo sidoo kale Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallo ayaa jira oo caro badan dhaliyey oo uu markaasi Cabdiraxmaan Odowaa ku yidhi oo ah: "Madaxweyne, dadka ayaa kala qaybinaysaa, dastuur adiga ku gaar ah ayaa samaysatay oo dadkii kala irdheynaya oo midnimadii dhaawacaya." Sidoo kale Cabdiraxmaan hadalladii kululaa ee maanta uu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah: "Madaxweyne, shaati adig kula eg oo kula jinhaya tolanaysaa, oo doorashada waxaa rabtaa inay adiga isku jimayso, oo waxaad ka shaqaynaysaa doorasho natiijadeeda aad adigu og tahay, oo ma rabtid," buu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa, "in doorashada iyo wax walba oo la xiriira miiska aad soo saarto, aad kala xaajoogto saamilada siyaasadda ee dalka." Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa: "Madaxweyne, waxaad hogaaminaysaa dal la yidhaahdo Soomaaliya oo jilcan oo hay-adihiisa dastuuriga aysan ku taagnayn udubo adag. Waxaad hogaaminaysaa," buu yidhi, "Soomaaliya oo u nugul colaad iyo dagaal sokeeye iyo mar walba in faraha la iskula tago oo dagaal uu qarxo haddii arrimaha siyaasadda la isku qabto. Madaxweyne, waxaan ku soo xasuusinayaa," buu yidhi, "wixii adiguba aad samaysay sanadkii 2021-kii oo Farmaajo aad kula dagaalantay magaalada Muqdisho, Muqdisho oo nabada ciidamo aad soo gelisay oo aad ka soo saartay furimaha dagaalka. Waxaasi wax lamida ayaa kula dhici kara, ayaa kugu dhici kara," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa, "haddii aad ka waantoobi weyso waxa hadda aad faraha kula jirto." Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadalladaasi carada ah ee ninkan ka soo yeeray dheg jalaquma siin. Ugu dambeynna waxa uu yidhi: "Go'aan allaala go'aanka adiga aad doonto iyo wax walba oo adiga qaadato samey, bannaankana iga bax, ha laigaga saaro Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii nin ee saaxiibada dhow ahaa ee siyaasadda Soomaaliya in muddo ah qaybta ka ahaa, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa hadda ugu dambeyn kala dhammaaday. Welina waxaa la sheegayaa labada nin in markaasi dagaalkooda saameyn uu ku reeban karo dhinacyada iyo xubnaha kale ee weli ku haray xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee JSP. Aan kuugu daray, dhalinyaradii ugu badneyd oo xisbigan ka tirsan oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu tashkiilinaya xisbigan inay ku biirto qaybna ka noqotay ayaa kasii baxaysa xisbigan gudihiisa, oo qaar badan ayaa jira oo maantaba raacay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo waxaa la sheegayaa ninkan inuu yahay nin galaangal badan, sidoo kalena uu yahay ninkii isku hayay dhalinyarada iyo sidoo kale xisbiga, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama madaxweynihii dalka uu yahay, shaqada ugu badan ee xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa ayaa qabanayay, isaga ayaa dhalinyarada isku hayay. Marka dhalinyaradii waxay yidhahdeen: "Haddiiba adigii meesha aa ka tagtay, joogis ma laha." Isaga ayay raaceen. Haddana waxay rabaan inay ku dhawaaqaan xisbi weyn oo la tartami kara kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku haray keligii ee Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Cabdiraxmaan Odowaana maalmaha soo socda ayaa la rajeynayaa in uu xaflad weyn uu ku qabsado magaalada Muqdisho dhex bartankeeda. Waxa uuna rabaa inuu ku dhawaaqo inuu yahay murashax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Kuna darsan, ninkan waa nin aqoon-yahan ah oo shahaadooyin kala duwan haysta oo aqoonta wax heer weyn ka gaaray ama heer ballaaran. Sidoo kalena bahda waxbarashada in muddo a qayb ka ah, jaamacadda Simad madaxda ugu sarreysa ayuu sidoo kale qayb ka noqday ninkan. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciriiri ayuu gelin karaa oo waxa uu kula dhegi karaa kursiga. Aan kugu sii daray, caawa waxa uu Cabdiraxmaan Odowaa tegey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo iyo isagana waxay wax badan ka wada hadleen xaaladda dalka iyo sababta ku kaliftay inuu iscasilo iyo wixii uu kala soo kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar maanta Villa Soomaaliya uu kula kulmay madaxweyne hore Farmaajo. Ninkan wuxuu u sheegay siyaasadda haddii laisku fahmi waayo inay tahay in la kala dhammaado oo aan laisku dhex jirin, sidoo kalena ay tahayba in qof walba jidka u roon uu markaasi aado. Cabdiraxmaan Odowaa qoraalkii maanta uu soo qoray, war-saxaafadeedkii uu soo saaray oo uu isku casilay, waxaa qayb ka ahaa: "Halka iyo roon ayaa raadinaya, halka aan isfahmi karno ayaan ku biiraya." Marka waxaa laisleeyahay, xantuna ay tahayba, ma Farmaajo dhinaciisa ayuu u bareeri doonaa oo ma waxa uu dabka la shidan doonaa kooxda Nabad iyo Nolol, maadaama hadda kooxdii saameynta lahayd ee JSP uu ka tegey, hadda Nabad iyo Nolol ayaa shidmi doonta haddii Cabdiraxmaan Odowaa Dhankaasi uu u bareero. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ayuuna booskiisa buuxin karaa ayaa la leeyahay, maadaama Fahad 2 sano ka hor uu isaga tegey xubinnimadii xisbiga Nabad iyo Nolol. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa kala tagga xubnaha JSP oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda garabkiisa la faaruujinayo? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaana waa nin dabcan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan markaasi ku shidi kara oo deb ah, sababtoo ah waxaa la leeyahay ninkaas saameyntiisa ayuu wataa, hadalladiisuna waa kulul yihiin. Weliba markuu hadlayo waa hadallo mararka qaar aan laga nasan karin oo aan laga hurdi karin. Odowaana xisbigan waxa uu ka tirsanaa in ka badan 10 sano, sabab ayuuna uga dhigay iscasilaadiisa kala aragti duwanaanshiyo muddo kala dhexisay isaga iyo guddoomiyaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ninkan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ay ka wada hadleen arrimo badan, laakiin ay isfahmi waayeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana saaxiib daawade, ila daawo muuqaalkan.
Taas intaas markaan uga baxo wacyigelinta, dabcan halkan waxaa ku qoran ciwaan la yidhaahdo isla xisaabta dowladaha hoose. Dabcan waa meelaha dowladnimada ugu muhiimsan. Magaaladanu hadda dowlad hoose, dowladda federaalka waxa ay ka qabatay iyo dowladda hoose waxay ka qabato, dowladda hoose waxay ka qabataa aada u xoog badan. Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Marka dowladda hoose in lala xisaabtamo, maxaa yeelay canshuuray dadkii ka qaadayo, canshuurahaas meesha la geynayo waa qasab in maaragta dadku la xisaabtamaan. Marka bulshada waxaa la rabaa inay ka soo dhex baxdo gobolka Banaadir. Dad waxaa laga yaabaa Soomaali gobollo kale ka timid xataa inay halkan fadhiyaan. Marka waa cilmi la kororsanayo ama aqoon meeshaan doodda maaragtay lagu yeelan doono ama ka dhici doontaa. Waxay la rabaa inay kala gaarto dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Dowladaha hoose dalkao dhan ay ka jiraan, degmo iyo gobol aysan ka jirin ma jirto. Gobol kasta iyo degmo kastaana u baahan transparency iyo xisaabtan iyo in maaragtay jidad la dhiso oo caafimaad la helo oo waxbarasho la helo oo amni la helo oo nadaafad la helo. Waxaasoo dhan waa gobolaa u baahnayn iyo degmaa u baahnayn ma jirto. Waxyaalahaasna 90% dowladaha hoosaa qabto oo laga rabaa inay qabtaan. Marka annaga waxaan aaminsannahay gobolka Banaadir canshuurta dadka aan ka soo aruurin wax badan oo ka mid ah lagu celiyo. Magaalada Muqdisho maanta jidadka laamiyada ka dhisan ama kuwa la dhisay ama kuwa hadda socda, 95% dowladda hoosaa dhisay. Canshuurihii adinka laga qaadaa lagu celiyay. Federaal lacag uu jidku bixiyey aaday u yartahay. Hay-ado kale ama inta dowladahan maaragta na kaalmeeya ama World Bankiga waxay wax ku bixiyeen aaday u yartahay. 95% jidadka maanta dhisan oo aada aragtay dowladda hoosaa dhisan. Horta waa inaad saas ogaateen. Magaalada Muqdishona hadda waxa jid jajaban oo aada ogeydeen maanta waxa dhimana waa faraku-tiris oo iyagana qorshahooda lagu jiro in la dhiso. Kama badna, kama badnaa laba saddex kama badna jid waxaa hadda maanta burbursan. Intaas canshuurtii dadkan laga qaaday ayaa lagu celiyay. Waa hubaa sidii la rabay maaha, sidii la rabay maaha, laakiin shalay xaggee joogta, daraad xaggaan joogta, tii ka horreyda xaggee joogta, maantase xaggee joogta? Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaan meesha ugu fiican tegi doono hadduu Ilaahay yahay, haddii aan xisaabtanno, sidaanoo kale u sheekaysanno, Bulshada waxa ka imaanaya iyo talooyinka ka imaanaya waa ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loo qabanayaa barnaamijyada noocaana waa talooyinka bulshada ka imaanaya inaan qaadanno, waxna aan ku dhisno hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin, agaasima adiga iyo maaragtay inta kale oo qorshahan la wada, waa mahadsantihiin. Madashaan dadka ka soo qayb galay oo madaxda ururada bulshada oo profesoorka ugu horeeyo iyo maamulka gobolka dhammaantiis, degmo iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada intaba, adinkuna waa mahadsantihiin. Bulshada qaybaheeda kala duwan aad baad u mahadsantihiin. Wuxuu yahay dardaarankeenu inaan labadaas maalmood oo ay socoto hawshaan inaad si fiican uga qayb geshiin, hawlka ku sugnaatiin, talooyinkiina wax ku oolka halkan aad ka dhiibatiin, la xisaabtanka iyo maaragtay kor joogtayntu halkaanay ka bilaabanaysaa. Waxyaalaha hadda la qabtana talooyin sidaan oo kale bulsho adinku aad ka mid tihiin ama aad qayb ka ahaydeen ama dad kaloo adinka in la mid aho magaaladan matalaya ay joogeen, talooyin ka soo baxaa hadda waxa aan sheegayo wax lagu qabtana lagu qabtay. Hadda laftirkeeda qorshooyinka soo socdana lagu dhisi doona hadduu Ilaahay. Marka taladiina waa muhiim, taladiina waa muhiim. Ha isyaraysanina, la idinma yeeleen halkaan, la idinma keeneen, laynoo dardaarmeen oo waktiga ilaaliya layma yidhaahdeen haddayse taladiina muhiim ahaa lahayd. Dad soo dhaqay wax oo haween leh oo rag leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh oo wax garta oo wax soo maamulay ayaa halkaan fadhiya. Marka talooyinkoodu waa muhiim, aad ayay talooyinkoodu muhiim yihiin. Ha isdhihinina talooyinkiina haddaad dhiibatiin xaggee laga fulinaayo, xaggee la geynaayo, waxaas ma jiraan. Waxa magaaladan lagu dhisay oo jidadkan sheegayo lagu dhisay, xataa mararka qaarkood waxaa dhacay jidadku say u kala muhiimsan yihiin xataa bulshada ka timaada. Jid hebelaa noo muhiimsan, ha naloo hormariyo, wadda hebelaa maaragta muhiimsan, bulaacad hebel. Bulaacadahan hadda aa aragtiin oo la dhisaayo ama la faara bixinaayo, kuwa xataa say u kala daran yihiin roobabku markay yimaadaan ayaa loo kala maaragtay xanaaneeya. Marka taladiinu aad iyo aad ay muhiim u tahay. Mar kale waa mahadsantihiin. Brofesor, taladaada waa la qaatay hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo guddoomiyaha ururka haweenka tala fiicanaad bixideen. Sideedaba ha la xisaabtamo oo waktiga ha la ilaaliyo oo madaxda laftirkooda ha noqdeen hoggaan bulshada, iyagaa hoggaan u ah, wax walba hoggaan ha ugu noqdeen. Waa wax fiican, meel laga dhaliila male xaqiiqatan. Waxa ku toosaya shaqada ku toosaysa. Marka bulshay adinkuna yaysa madaxda idinka soo hormarin hadda kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madalooyinka iyo shirarka noocan camal waxaa noo ballana hadduu Ilaahay yidhaahdo